Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee warintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la ogaaday goorta uu soo xidhayo xuduudaha Somaliland iyo tallaabo cusub oo uu qaaday oo mucaaridka Somaliland wadnaha jartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalku sameeyeen iyo tallaabo weyn oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa tahay tallaabadaasi? Waa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Imaaraadka Carabtu uu isaga huleelayo Soomaaliya, uu guud ahaan dalka ka baxayo, islamarkaasina uu ciidamadiisa la baxayo, islamarkaasina uu joojinayo taageeradii uu Soomaaliya siinayey? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku jalbeebin doonaaye. Fadlan kusoo dhawow Wargooba TV, subscribe noo saar, kambaleelkana furaad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la ogaaday inuu qaadayo tallaabooyin culus uu doonayo inuu dib ugu soo xidho xadka Yoocada. Waxaana uu madaxweyne Biixi diyaariyey ciidamadii ku badnaa ee uu dagaalka ku galayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wacad ku maray inuu soo xidhayo xuduudaha Somaliland, isla markaasna uu galayo dagaalkii ugu adkaa. Madaxweyne Biixi dadka ka agdhow, weliba la taliyaashiisa, waxay xaqiijiyeen in dagaalka lala galayo SSC Khaatumo ee lagu soo xidhay xuduudda Somaliland uu yahay mid muqadasa oo laga maarmaanaysa, markaasina dhowaanaha soo socda la qaadayo. Mid ka mid ah dadka sida weyn uga agdhow madaxweyne Biixi oo ah la taliyaashiisa waxa uu daboolka ka rogay in 18-ka May kadib ay Somaliland duulaan aada u culus qaadayso, kaasoo ay doonayso inay ku gaadha xadka Yoocada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan oo fagarayaal ka hadlay waxa uu sheegay in Somaliland xaq u leedahay inay gaadho xuduudeeda oo ah xadka Yoocada. Xadka Yoocada waa halka kala qaybisa Puntland iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii ay iskaga huleeshay inta kale ee Soomaaliya, 33 sano ayayna gaar u taagan tahay. Maalmaha inagu soo aadan ayana waxa u dabaaldegaysaa gugii 33aad ee ay gaar u taagan tahay. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeeduba waxay gaar la noqdeen oo ay ku dhismeen hanaan dowladeed oo heer sarreeya. Shan madaxweyne oo soo maray waxaa lagu doortay doorasho qof iyo coda, qofka uu rabo ee shacabkiina waxa uu doonanayay qofkii uu hollado ama qofka uu jeclaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland haykalka u hayay 7dii sane ee dambeeyey ayaa dadka siyaasadda dhaliila ama madaxweyne Biixi dhaliila ee ka aragti duwan waxay ku eedeeyeen inuu Somaliland jar ka laalaadiyey, islamarkaasina ay Somaliland boogay dakhra waaweyn soo gaadhay. Madaxweyne Biixi kolkii loo dhibay xilka 2017-kii, Somaliland waxay haysatay gobolka Sool oo dhan, laakiinse madaxweyne Biixi ugu dambeyntii Sool kolkuu dadka shacabka dagaal la galay, islamarkaasina 8 bilood oo dagaalkaasi socday, madaxweyne Biixi waxa uu iskaga soo hulay ugu dambeyntii bishii sideedaad 25-keedii, maalin Jimcaha ayay Somaliland oog isku soo urursatay, islamarkaasina halkaas ayay timiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda diyaarinaya ciidan gaaraya 40,000 oo askari. Madaxweyne Biixi ayaa sida Wargooba TV ogaaday waxaa gacan siinaya Etoobiya oo ku taageeraysa hub aada culus, kaasi uu doonaya madaxweyne Biixi inuu ku gaadho xadka Yoocada. Geesta kale, madaxweyne Biixi ayaa qaadaya tallaabooyin kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga cadhaysiinaya. Heshiisyo kale ayuuna la gelaya Addis Ababa. Maanta heshiis cusub ayaa lagu saxeexay Addis Ababa, waxaana heshiiskaasi yahay dhanka caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Etoobiya xaq u leedahay inay kiraysato xeebaha Somaliland, isla markaasina iska bixin karto. Madax kala duwan oo Etoobiyaan oo iska daba hadlay waxay sheegeen in Etoobiya ganacsigeedu iyo dhaqaalaheedu bullaalay, islamarkaasina ay iska bixin karto deganaanshaha xeebaha Somaliland ay soo degto. Laakiinse taasi beddelkeeda shacabka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen jariimo aad weyn in ciidamo Etoobiyaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Somaliland, la soo dejiyo. Somaliland 33 sano oo ay jirto waxa ay ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo dhanka dowladnimada ah, laakiinse madaxweyne Biixi ayay dad badan ku eedeeyeen inuu wax badan oo dowladnimada ah oo lasoo dhisayay uu gamcihiisa ku burburiyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadda waxa uu qaadayaa guluf dagaalo aad u culus. Geesta kale, SSC Khaatumo waxa ay galeen diyaargarowgii ugu weynaa.
Hub culus ayaa la keenay Guumaysa. Qurba joogta SSC Khaatumo ayaa kusoo qulqulaya Laascaanood, halkaasoo ay ku samaysanayaan maalgashiyo kala duwan, islamarkaasina ay taageerayaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. SSC Khaatumo sidoo kale waxay ka qaybgalaysaa shirar caalamiya. Maayirka Laascaanood ayaa waxa uu ka qaybgalay shir caalamiya oo ka dhacaya Jabaan, halkaasi oo looga hadlayo magaalooyinka burburay in dib loo dhisi karo ama hanaanka dib loogu dhisi karo magaalooyinka burburay. Laascaanood Madaxweyne Biixi waxa uu doonayaa mar kale inuu dagaal kusoo qabsado, laakiinse Madaxweyne Biixi iyo shacabka Somaliland aad ayay arrintaas ugu xiriiqsan yihiin badidoodu, laakiinse dadka ka aragtida duwan waxay aaminsan yihiin in Laascaanood aan xoog lagu soo qaban karin. 17 sano ka hor, madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ama madaxweynihii hore Somaliland ayaa waxa uu si nabad ah ku qabsaday Laascaanood isagoo oon dagaalamin. Waxaa horboodayay saraakiil ka soo jeeda beesha Dhulbahante ama SSC Khaatumo ka soo jeeda. SSC Khaatumo Somaliland waxa ay sheegeen inay iska difaacayaan duulaanka soconayana ay diyaar u yihiin. Waxa ay sheegeen in ay dhulkooda daafacanayaan, iyagoo digniino culus u diray ciidamada Somaliland ee surursanaya. Sidoo kale SSC Khaatumo madaxdoodu waxa ay farriimo aada u culus u direen beeraha ay darafka wadaagaan ama ay dariska yihiin, sida beesha Habarjeclo, oo ay ku tilmaameen inayn Madaxweyne Biixi dagaalka soo raacin maadaama ay yihiin dad darisa. Buqdharkayn ayay ku dagaalameen SSC Khaatumo saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo. Madaxweyne Biixi qorshaha dagaalka weji cusub ayuu kusoo kordhiyey doorkan, waana inuu shaar qabiil u geliyey dagaalkii Madaxweyne Biixi ku qabsanayay xadka Yoocada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan waxa uu tibaaxay in uu xadka Yoocada gaadhayo, islamarkaasina uu difaaca qarannimada Somaliland uu dhimanayo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya ku ammaanan yahay sida uu difaacayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana saaxiibaya markan haddii inta uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay guddi cusub, kuwaasoo ka kooban ilaa iyo 8 qof. Guddigan ayaa waxaa loo magacaabay sidii ay u difaaci lahayn qaranka Soomaaliyeed. Magacaabistan waa magacaabis ku cusub, maadaama shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay gaar ka yihiin qaranka Soomaaliyeed, laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddidan khaaska ah ee lagu talagalay inay difaacaan midnimada madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dalalka sida weyn usoo gardaraystay midnimada madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya waxaa ka mid ah dalka Itoobiya, oo Somaliland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u taqaano maamul ka tirsan Soomaaliya ayaa waxay la gashay heshiis. Heshiiskaasi Itoobiya la gashayna dowladda Soomaaliya si weyn bay uga hortimiday, caalamkana si weyn ayay culays ugu saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo lib ku gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cadaadiskii ugu weynaa saaray Itoobiya oo dhanka beesha caalamka uu si weyn ula dagaalamay, laakiinse Abiy Axmed iyo xulafadiisu weli waxay heshiisyada la sii gelayaan Somaliland, oo ay maantaba heshiis dhanka caafimaadka ku saabsan la saxiixdeen. Sanadkan barbilowgiisii Madaxweyne Biixi ayaa ka degay Addis Ababa, waxaana uu soo saxeexay heshiis in 50 sano Itoobiya ku deganaanayso xeebaha Somaliland. Lama cayimin xeebta, laakiinse waxaa loo badiyey inay Lughayo tahay. Marar kala duwana saraakiil Etoobiyaan iyo kuwa ka tirsan Somaliland ayaa halkaasi booqday. Dadka deegaanka ee halkaasi matala ama kasoo jeeda Lughaya waxay si weyn u tureen Madaxweyne Biixi hadduu soo hunguriyo inay marnaba ka ogolaanaynin inuu xeebaha gobolka Awdal uu ku wareejiyo Etoobiyaan, waxayna sheegeen inay ka xigaan inay dhicaankooda huraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan waxa uu si weyn u duray dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku eedeeyey dowlad fadhiida oo aan waxba qaban karin oo Xamar amni ka dhigi weyday, sida uu madaxweynaha uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland xaq u leedahay heshiiskan, islamarkaasina uu fulinayo in Soomaaliya wax ka bedeli karin. Qaar ka mid a safiirada Somaliland ee Itoobiya soo maray ee halkaasi uu fadhihi jiray oo dhammaan warfideenka la hadlay waxay tibaaxeen inay Somaliland heshiiskaasi xaq u leedahay. Itoobiya waxay ku gooyinaysaa islamarkaasina doonaysaa inay xeebaha Soomaaliya soo degto oo ay weliba xoog ku qabsato. Maro kala duwan Abiy Axmed waxa uu sheegay in xeebaha Soomaaliya oo dhan uu qabsan doono, weliba shaqaalaha dowladda, shaqaalaha Itoobiyaanka ah anaadii ay kasoo shaahayn doonaan Hargeysa iyo Xamar, siduu Abiy Axmed hadalka u dhigay. Abiy Axmed ayaa si weyn u hunguriyeynaya xeebaha Soomaaliya, waana mid soo boqol jirsatay isaga. Dabcan waa lagu horreeyey oo raggii ka horreeyey ee madaxda Itoobiyaanka waxay ku goohayeen.
Mar uun inay qabsadaan Soomaaliya oo shacabkeeda la wareegaan. Waxayna u arkayeen shacabka fallaagoobay oo noqday xoolo raacato, islamarkaasina ay xoog ku qabsan doonaan marun, waana waxay sugayaan oo uu ku gooho ama uu jecel yahay qof kasta oo Itoobiyana. Nabadey jaalaya.